Degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa kulankii ka socday maanta waxaa ku heshiiyey lix beelood ka mid ah beelaha halkaasi kulanka uga socday, iyadoo kulanka ujeedadiisu ay ahayd sidii loo soo afjari lahaa islamarkaana wadahadal nabdeed oo u dhex mari lahaa beelaha dega gobolada dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Kulankii maanta waxaa warbixintan inooga soo diray wariyaheena Cabdijamaal Macali Axmed.
Shirka dib-u-heshiisiinta beelaha wadadega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo kusii siqaya dhanka gabagabada ayaa maantay waxaa madasha shirka uu ka soconaya ku heshiiyey lix beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud. Waxaana qodobada maanta beeluhu ay ku heshiiyeen akhriyey Cilmi Kulan Geedi, Cabdirasaaq Sheekh Maxamed Faarax iyo sidoo kale Tolber.
Inay sii xoojiyaan saaxiibtinimadooda, derisnimadooda iyo iskaashigooda walaalnimo. Labo, inay isaga garaabeen kana ka heshiiyeen iskana cafiyeen qaladaadkii si guud iyo si gaar ahaaneed uga dhex dhacay labada beelood.
In wax walba ay ka hormariyaan maamul u samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Baaqayaan beelaha kale ee walaalahood ah in ay iscafiyaan kana hormariyaan danta guud danta gaar ahaaneed.
In ay labada beelood ay iska kaashadaan ilaalinta nabadda iyo walaaltinimada, lana dhowro danta guud. Waxay hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaan dhammaan ergooyinka shirweynaha, gaar ahaan guddiga shirguddoonka, guddiga marjaca ee duubabka dhaqanka iyo xubnaha dowladda qaybahooda kala duwan.
Inta kadib munaasabadda waxaa ka hadlay odayaal kala matelayay beelaha maanta heshiiyey.
Wax alla wixiina dhex maray oo haddii Ilaahay idinkale ama xurguf ahaa ama tabasho ahaa ama dhimasho ahaa, waxaan ku heshiinay inaan iska cafinno.
Sidaas bayaanka laga akhriyey baan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay wixii dhib ahaa oo dhacay inaan ka walaalowno.
Waxaan inka baryaa oon inka baryaa oon inka baryaa, ragow, ragow, inan ragow, waxaan inka baryaa naga daaya siyaasadda lacag boobidda iyo meel u socota aan la oqoon ood haweenkiiyo gabdhihii ku baabi'iseen, naga daaya ragow.
Dadka yagu dad walaalaa oo wada dhashay oo ceel iyo carshinba ka dhaxaysa weeye. Dad waxa weeye runtii isjecel, dad waxa weeye geesiyaal ah, dad waxa weeye taariikh Soomaali ku leh iyo adduunkaba, dad waxa weeye waxaan ku faani karno baan nahay dad.
Waxaan soo dhoweynay wax allaale wixii khilaafaad ahoona dhex yiil ayaan soo dhoweynay, iska afgarannay, ka heshiinay.
Waxaan hortiinna ka sheegaynaa inaannu khilaafkii dhexdanyada ahaa soo dhammaysannay. Wixii madal iyo meel ah meel bay leeyihiin. Waxaa dhiqi doona, dib baa laga dhiqi doonaa oo la isugu imaan doonaa muddo.
Waa sidii aan rabnay, waa sidii gogasha nabadayntu u fidsaneed, waa sidii heshiiska beelaha labada gobol ay uga baahnaayeen. Ilaahay baan uga shukraynaa mid Rabbi isagaa maanta meeshaana gaarsiiyey. Insha Allahu waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inaan u gudbi doonno. Waaba dhammaadaan isleeyaho, wax naflu kama dhimana, waaba dhammaaday nabadayntii, waa noo dhammaatay. Waxaan u gudbi doonnaa gobashii kale oo maaragtay aan u gudbi doonno insha Allahu, oon heshiiska ku nahay oon isugu nimid ayaa iyadana loo gudbi doonaa.
Nabaddu dheel maahanoho waan ku dheefsannaa, dhulkeennu dheel maahanoho waan ku dhaarannaa, dhulkaygow dhaashanohow dhayda iyo xumbada dhalaalada subaga kihii aan ka dhami jiro, dhurwaygii cunilahahay waa in laga dhacshaa.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa soo afjaray Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi oo bogaadisay beelaha maanta heshiiye, sheegtana ka dowlad ahaan inay garab taagan yihiin.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, guddiga xaqiiq raadinta iyo dib u heshiisiinta iyo hanti isku celinta baarlamaanka, mas-uuliyiinta dhammaan halkan fadhida magacooda inaan hambalyo hambalyo nidhaahno oon ugu hambalyano beelihii walaalaha ahaa ee maanta halkan isku gacan qaaday oo dhammaantood markay wada hadalladoodii hoose soo dhammaysteen fagaaraha iskugu yimid meesha horteennaana isku cafiyey, inaan nidhaahno hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noqdo heshiiskoodu mid taabagal ah oo sida ay horteenna iskugu cafiyeen oo xabadka iskugu qaadeen oo uga ballameen uu noqdo mid guur ku dhammaaday insha Allah.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.